Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Somaliland in markaasi ay dhexdhexaad u noqoto warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, iyagoo markaasi ka cabanayay aflagaado ay sheegeen in looga geysto qaar kamid a idaacadahaasi. Waa kan Cumar Serbiya oo Hargeysa warbixintan ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeeday inay dhexdhexaad ka noqoto tabinta wararka ka baxa warbaahinta dowladda, sida uu sheegayo xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay ninka maamuuska saddexaad ka ah dalka oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habeen walba dhaleecayn TV-gii qaranka ee ummaddu ay wada lahayd iyo waxaanu odhan iyo waxaanu sheegin iyo idaacaddii laga sheegay oo xukuumaddii ay ka sheegayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay in TV-gii qaranka iyo idaacaddii qaranka, madaxdii qaranka ee maamuuska qaran lahayd qaar ka mida lagu caayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay iyadoo been abuur la samaynayo. Waxaananu leenahay xukuumaddu arrintaasi waa inay si degdega tallaabo uga qaadaa oo ay joojisaa aflagaadada iyo waxa aanu geyin ee guddoomiyaha golaha wakiilada laga sii daynayo maalin walba.
Dr Maxamed Cismaan Fadal oo ah guddoomiyaha guddi labada xisbi mucaarid ee Somaliland u igmadeen qabanqaabada shir ay ugu yeedheen Talo Qaran ayaa isna asxaabta mucaaridka ka difaacay inay wadaan qorshe lagu wiiqayo jiritaanka Somaliland.
Horaan ugu sheegnay dadka, shirbeeleed ma qabanayno, ma geyno, ma rabno, danta ummadda maaha, taayada maaha, weligayo maanaan qaban. Wixii qaban jiray iyo wixii jeclaan jirayba waa la yaqaanaa. Horta taa intaasaan ka odhanayaa. Marka taana anu waxaan odhanayaa sidaa ha la yeelo. Waxaan waa tabaruc weeyaan, lacag dowladeedna ma qaataan, lacag shacabna ma qaataan. Waxaa habkaa dimuqraadiga ah ee loo sameeyey mucaaradad sharci ah oo wax toosisa oo haddii baydmaayo dowladda toosisa oo dalka wixii ka khaldan iyo mustaqbalkiisa iyo himiladiisa ilaalisa.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.